Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan ka idhaahdo meydadkii ama meydkii soconayay ee uu soo waday horgalka weyn ee Muuse Biixi. Saynu ogsoonnahay, maalinimadii shalayta ahayd keligii taliye Muuse Biixi waxa uu soo waday meyd cusub, isaga oo ku soo daabuli doona xabaal wadareedka Gooja Cadde. Haddaba intaanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Fadlan like-tu waa noo muhiim weeye, meel fog ayay gaadhsiinaysaa. Gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaalkayga. Haddaba waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo kooban aan ka hadlo, dhowrkaa qodob oo ku wajahan ciidamadan ama maryacalastan uu soo wado Muuse Biixi iyo waxa ku dhici doona ama waxa ay la kulmi doonaan ama in ay mari doonaan wadadii kuwii ka horreeyey ay mareen. Shalayto waxaynu daawanay Muuse Biixi oo maryacalas intuu darees usoo geliyey yiri tababar ayaan usoo xidhay. Haddaba dhowr qodob ayaan rabaa waxa ay la kulmi doonaan iyo jabka ku dhici doona iyo in ay mari doonaan wadadii kuwii ka horreeyey. Marka koowaad, ta koowaad haddii aan ku bilaabo, horta waa caruur dhalinyaro ah oo maaragta laga soo aruuriyey jidadka Burco, Hargeysa iyo Berbera. Sida sawirka idinka muuqato, waa dhalinyaro yaryar oo uu soo khalday Muuse. Haba soo khaldee, waxa uu geliyey tababar dhowr toddobaada uu ugu boobsiinayo si uu markiiba isla markiiba furinta iyo meesha naartu ka socoto uu u geeyo. Haddaba caruurtan yaryar uu soo aruuriyey ee uu geliyey dhowrka toddobaad tababarka, ma yihiin kuwo awood u leh ciidamada ama jamaahiirta kasoo horjeeda ee ay la dagaalamayaan kuwa u babacdhigi kara? Waa maya. Waa sababtoo ah ma garanayaan qaabka iyo taatikooyin fara badan oo uu leeyahay dagaalka ayaa ka maqan. Taasina waxay sahlaysaa in si fudud loo jebiyo ciidankaas uu soo wado ama dhimashadoodii dhaawacoodu uu bato. Qodobka labaad oo ah, ciidamadan marka uu keeno Gooja Cadde, ma yihiin ciidamo kala yaqaana deegaankii iyo meelaha maagta lagu dagaalamayo, dhulka uu dagaalku ka socdo lagu dagaalamayo? Ma yihiin kuwo kala yaqaana oo kala garanaya? Waa maya. Way ku cusub yihiin dhulkan iyo deegaankan oo Gooja Cadde ama Tuulo Samakaab hadday tahay iyo Adh Caddeeye iyo Jabka Qoriga ama Maraaga ma kala yaqaanaan, oo dhulkii waxay u baahan tahay in ay muddo ay ku qaadato inay kala bartaan dhulkii. Lacalla haddii maagta la jabiyo, uu qaadi karo jid ay ku badbaadi karaan ama waddo ay ku badbaadi karaan oo ay ka bixi karaan. Maadaama aysan kala aqoonin dhulkii, taasina waxay sahlaysaa in si fudud lagu jabiyo, dhaawaciyo meydkooduna uu u bato. Qodobka saddexaad oo ah oo ugu muhiimsan oo ah, ma yihiin kuwo mooral u dhisan oo dagaalkan ay dagaalamayaan, ma yihiin kuwo mabda' ku socda ama cashar ka qaadan kara ciidamadii ka horreeyey meeshii la mariyey ama jabkii ama dhulgariirkii ku dhacay? Ma yihiin kuwo ku cibro qaatay? Waa maya. Sababtoo ah ciidankan ka soo horjeeda ee ciidamada jamaahiirta xaqudirarka SSC iyo ciidamada Hiil Walaal waa ciidamo u dagaalamaya mabda, 6 biloodna dagaalamayay, waxayna aaminsan yihiin haddii uu ku dhintana inuu shahiid yahay oo uu jannada uu galayo, uuna ku dhimanayo dhulkiisii iyo dadkiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii isaga oo difaacaya. 6 biloodna xabaddu ay ku socotay uuna jilbaha u dhigtay.
Haddaba caruurtan yaryar uu soo khalday Muuse ma yihiin kuwa mabda'iyan iyaguna wax aaminsan? Xabaddu marka ay isu yeedho oo BM-ka iyo kaaraha iyo suuga iyo shilkaha uu ka duldhaco, ma yihiin kuwa salka ku sii hayn kara ama jilbaha sii adkaysan kara oo aamini kara meeshan waxa ka socda in ay wax dhaba yihiin? Waa maya. Waa caruur, tababar fiican ma qabaan, waa la soo khalday. Xiise uun iyo Gooja Cadde hal martaga uun ayaa haysa. Laakiinse markay isku duba dhacda xabaddu oo sur badani uu duulo oo ay arkaan meyd badanoo yaalla agtooda, hortooda, gadaashooda iyo dhaawac fara badan oo cabaadaya, ugu dambeyn inta soo hadhaana cagta ayay furanaysaa. Taasina waxay sahlaysaa sida ugu fudud ee lagu jabin karo ama meydka iyo dhaawacu uu u badan karo. Haddaba Muuse waxaynu ognahay caruurtaas uu soo gurayo wax dana iyo wax rajo ah oo uu ka leeyahay ma leh. Hase ahaatee dantiisa uun iyo kursigiisa iyo doorashada ayuu kusii dheeraysanaya. Haddaba waxaa isweydiin mudan, caruurtan aaway dadkii dhalay? Dad ma dhalin miyaa, mise waa homeless weeyo, kuwii maaragtay koolooyinka cabi jiray, gidaarada, baalashlayaashii iyo wixii ayuu soo guray? Runtii waxay u dhowdahay inuu baalashlayaashii, xamaaladii, tuugtii. Macnaha dadka waxaa jira qayb ay waalidku ay ka fakaraan iyo qayb aan laba xisaabsanba oo aysan kaba fakarinba. Marka waxay u eg tahay ama ayba u badan tahayba in xabaglayaashii, xamaaliintii, kaariyadii, wixii inuu soo guray. Haddaba Muusow, caruurtan aad ku halligaso halkan waxaa ka horeeyey ciidankii 32-ka sano aad dhisasay, military, hub, tababar, wax walba qabay. Haddaba nimankii ciidankaa cunay ma waxay u daahayaan xabagle iyo xamaale iyo baalash aad soo gurtay, aad weliba darees aad ku qurxisay aad keento? Miyay u daahayaan? Waa maya. Haddaba waxaan leeyahay, caruurtan aad sida xaabada aad dabka aada ugu shidaso waa lagu weydiinayaa maalinta aakhiro. Haddii aysan maanta waalidkood aysan ku weydiinin, aakhiro haddaba waa lagu weydiin, waana lagula xisaabtamaya. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudanow, haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan waxaanu kaa codsananaa si sharaf leh inaad subscribe noo tiraahdo, lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Like-tu waa noo dhiirigelin. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad noogu reebi kartaa. Tani intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale, fi amaanillah.